Deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan waxa ay leedahay degenaansho, dhul qurux badan iyo hawo aad u macaan, balse ma jirto cid ka faa'iidaysatay hantida dalxiis ee uu leeyahay dalkeenna. Abaydhaxan Muqdisho waxay ugu beegan tahay dhinaca koonfureed. Qiyaas ahaan waxay caasimadda u jirtaa 17 kilomitir. Waa jasiirad yar, waxaana lamaane la ah jasiiradda Nimow oo markii ay dadku doonayaan inay isugu gudbaan ay u raacaan doon, balse qofkii dabaal yaqaana waa ay u fududahay inuu dabaal ku gudbo. Deegaankan waxaa la dhisay 2 qarni ka hor, iyadoo ay ku yaalaan dhismayaal qadiimi ah, kuwaas oo la ii sheegay in barasamaadkii ay imaan jireen dalxiisayaal ajaaniib ah kuna qaadan jiray hawo macaan. Injineer Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Abaydhaxan. Waxa uu iiga sheekeynayaa taariikhda deegaankan uu ka yaqaan.
Taariikhda deegaankan oo deegaan xeebeedka Abaydhaxan inta aan ka aqaan ama aan maqlay waxaa waaye waa deegaan taariikh dheer leh oo waxuu ahaa jira markiisa hore deegaan ay ka kalluumaystaan dadka reer Abaydhaxan. Waqtiyadii dowladdiina waxuu ahay meel dalxiisayaashu ay yimaadiin oo ay ku dabaashaan oo ay dadkuna business ka raadiyaan. Jimcaha iyo sida khamiistoo kale iyo ay dadka magaalada soo aadaan oo xeebtaas ay yimaadiin. Waa deegaan taariikh dheer leh. Dadka waagii hore waxay ku hooyo jireen jamalo ayaa guryo ahaa jirtay dadka meesha ka kalluumaysto oo jamalo la qoray oo hadda gudaha ku yaallo ood arki doontiin. Marka taariikh dheer uu leeyahay. Waxaa ku yiila masaajid oo maaragtay isagoo iska dhisan meesha loogu yimid oo dhagxaan la qoray iyo geedo la qoray ka dhisan oo la yidhaha Masjidu Qalar. Marka deegaanka taariikh dheer uu leeyahay, taariikhdaas uu leeyahay.
In ka badan 50 qoys ayaa ku nool deegaankan. Waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka badda. Deegaankan ma lahan goobo waxbarasho iyo caafimaad oo ku filan dadka ku nool halkan. Waxa kaliya oo ay leeyihiin hal iskuul iyo hal dugsi. Waa kan mid ka mid ah dadka degan deegaanka Abaydhaxan oo iiga warramaya arrimahaasi.
Taariikhdiisa hore deegaanka Abaydhaxan waxaa waaye waqti oo badanaan deganaa anaga, dad anagana dhali oo horta ay deganayaen waa jirtay. 210 sana laga joogaa hadda intii la degan yahay. Taariikh waxaa kamid ah masaajidkan oo dhisan 210 sano masaajidka uu dhisan yahay. Alxamdulilah, hadda maanta masaajidkaan joogna. Taariikhda kow masaajidka waaye, teeda kaleetana beledka deegaanka saasa uun deganahay waaye.
Markii aad ku sugan tahay deegaankan, waxay indhahaagu qabanayaan jamalo yaryar oo la qoray una samaysan qaab guri ah. Dadka ayaana iigu sheegay inay jamaladan waqtiyada qaar ku nastaan. Sidoo kale deegaankan ayaa waxaad ku arkaysaa guryo burbursan una dhisan qaab casri ah iyo buundo dhisan ku dhowaad 8 qarni, kana mid ah goobaha ay caanka ku tahay deegaanka Abaydhaxan.
Guryahan hadda meesha ku yaallo badi horta waxaa la dhisay waqtigii ee dowladda Siyaad Barre. Waqtiyadii ka horreeyay dadkan jamala meesha ku yiilay oo jamalo la qoray aa guryo ahay. Guryahan waxay u badan yihiin guryo oo maaragtay dad deegaankana qaar ay leeyihiin oo qaarna waxaa la dalxiisayaashii hore oo ajnabiga ayaa imaan jiray oo meesha ku dhisay. Marka guryaha saas waaye. Aniga meeshan waxaan deganahay 61 sano. Wallaahi adiga waxyaabaha hadda oo indhahayga qabanayeen oo iigu cajiibsanay waxay ahaayeen dadkan guryaha macnaha oo jamalada ku hoydo, inkastoo iga horreeyeen. Taariikhda aan la yaabo taasay ahayd oo macnaha aan.
Halkan waa buundada deegaanka Abaydhaxan. Waxa ay dhisan tahay 800 oo sano oo u dhiganta 8 qarni. Waxa ayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee uu leeyahay deegaankan. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, deegaanka Abaydhaxan, duleedka magaalada Muqdisho.